Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, saaxiibayaal, meel walbood adduunyada ka joogtaan, jimco wanaagsan. Dabcan waa 18-ka bisha toddobaad sanadka 2025. Jimcadan jimcadeeda kale Ilaahay bashbashii barwaaqahan ugu gaarsiiyo. Qodobkan maanta idiin hayo, jimco walba waxaad iiga barateen inaan falanqayn gallo, islamarkaana aan falanqayna mid ka mida qodobada markaasi ugu xasaasisan caalamka oo aan isleenahay wax badan ayay taageerayaashiina ka faa'iidi karaan ama ay ka fahmi karaan. Qodobkan maanta idiin hayo waxa weeyaan, Iiraan waxay ku leedahay gobolka Bariga Dhexe saaxiibo tiro badan, kuwaasoo loo yaqaano garbaha Iiraan oo gobolka ay ku leedahay. Waxaa ugu weyn ururka aad taqaanaan ee la yidhaahdo Xisbullaahi, waxaa ka mid a kooxda Xuutiyiinta, sidoo kale intan waxaa ka mid a kooxda Xashdi Shacbi la yidhaahdo ee wadankaasi Ciraaq ka dhisan. Xataa Xamaas waxaa loo haystaa ama dadka qaar ay u fahansan yihiin inay tahay mid ka mid a garabyada wadankaasi Iiraan uu ka taageero gobolka Bariga Dhexe ama wadamada Carabta. Marka maanta Wall Street Journal, wargeyska la yidhaahdo oo kasoo baxa wadankaasi Maraykanka, ayaa waxa uu qorayaa in Iiraan ay dib u bilowday inay dib u hubayso kooxihii ayada ay taageersaneyd ee gobolka Bariga Dhexe gacansaarka lalahaa. Sidaa ka warqabtaan, dagaalka magaalada Gaza marka uu bilowday 7-dii bishii Oktoobar sanadkii 2023, kooxda Xamaas, kooxda Xisbullaahi, Xuutiyiinta, Xashdi Shacbi, dhammaan waxaa loo haystay inay yihiin xarga ku soo aroora wadankaasi Iiraan oo ayada ay gacanta ku hayso. Ujeedada ugu weyn ee gacanta uga hayso waxay ahayd inay cadaadis ku samayso gobolka Bariga Dhexe, islamarkaana cid walba ay kula dagaalanto. Waxaa intaasi dheer inay gacanta ku haysay maamulkii wadankaasi Suuriya ee Bashaar al Asad. 2da sano ku dhowaad ee dagaalka u socdo, Iiraan waxay waysay garabyadeeda kuwii ugu muhiimsanaa. Qaarkood awooddooda waa la dhimay, qaarkoodna meesha waa laga saaray, qaarkoodna weliba halgamayaan, qaarkoodna dagaal maba gelinba. Marka waxaan rabnaa mid walba goonidiisa inaan u fiirino, islamarkaana aan dul marno warbixinta maanta ay qortay Wall Street Journal, meelaha ay kasoo xiganayso iyo runta waxa ay tahay. Wall Street Journal waxa uu qorayaa in Iiraan ay bilowday in ay taakula siiso ama ay dib u hubayso ururka Xisbullaahi. Dabcan waxaa ka warqabtaan, Iiraan waxay taageeri jirtay wadankaasi Suuriya Bashaar al Asad markii uu gacanta ku hayay. Bashaar al Asad wixii ka dambeeyey 8-dii bishii Disembar sanadkii 2024 meesha ayaa laga saaray. Iiraan waxay waysay mid kamida saaxiibadeedii ee gobolka Bariga Dhexe ku lahayd oo ay ku cadaadin jirtay cid walba oo markaasi gobolka Bariga Dhexe kula dagaalamaysa ama challenge kula galaysa. Bedelkeedii taas waxaa imaaday qolooyin Suniyiina oo isi saaran, gurubyo badan ka kooban, laakiin ay gacansaarka ugu weyn ay la leeyihiin ay tahay wadankaasi ee Turkiga. Haddaba wargeyska Wall Street Journal waxa uu leeyahay waxa ay bilowday Iiraaniyiintu in ay hub usoo diraan dhinacaas iyo marka aad fiiriso wadankaasi Lubnaan. Waagi horenta waxyaabahi ay usoo diri jirtay waxaa lambar kow ka ahaa gawaari waaweyn oo ah gawaarida xamuulka qaada, markaasoo hub ay kusoo daabuli jirtay. Hubkaasi wuxuu si qarsoodi ah ama mararka qaarba si la arki kara uu uga soo geli jiray dhinacaasi wadankaasi Ciraaq. Kabacdi waxaa lasoo dhexmarin jiray dhinacaasi wadankaasi Suuriya oo saaxiib ay la ahayd. Kabacdi sidaas ayuu Lubnaan ka imaan jiray. Hadda Suuriya saaxiib lama aha oo waa ogtihiinoo xukuumad kalenta ayaa meesha timid. Marka waxaa lagu qasbanaaday in taatikadii hore iyo farsamadii hore la bedelo. Mar walba waxaa jira qolooyin hubka tahriibiya oo dalaaliina oo adduunyada oo dhan laga yaqaana. Kuwaasi ayaa waxay kasoo qaadayaan dhinacaasi wadankaasi Iiraan, kabacdi waxay soo dhexmarinayaan dhinacaasi wadankaasi Suuriya, kabacdi Lubnaan ayay halkaasi uga sii gudbinayaan. Gawaarida waagi hore intii ay isticmaali jireen waxay ahaayeen gawaari waaweyn. Hadda farsamo kale inta ayay la soo baxeen ayaa laleeyahay oo gawaari yaryar ah ayay waxay bilaabeen in ay isticmaalaan, islamarkaana ay kusoo qaataan. Inkasta oo khasaaro badan ay la kulantay kooxda Xisbullaahi oo hogaamiyaasheedii raggii ugu waaweynaa la laayay, ee sida Xasan Nasrallaahi iyo ninka la yiraahdo Sheekh Safiyadiin iyo xubno kalenta oo aada u tiro badan, inkasta oo la laayay, haddana weli waa ay sii nooshahay. Taageero badan ayay gudaha wadankaasi Lubnaan ku leedahay, waxayna isku dayeysaa inay dib isu habayso. Marka wargeyskan reer Maraykan waxa uu leeyahay hubkani inta badan waxaa xisbiga uu kasoo gelayaa dhinacaasi wadankaasi Ciraaq iyo wadankaasi Suuriya. Marka Suuriyiinta maalin dhaweyta waxay sheegeen inay qabteen hub tiro badan oo dhinacaasi wadankaasi Ciraaq ka soo galay, oo la aaminsan yahay in uu u socday dhinacaasi wadankaasi Lubnaan, gaar ahaan kooxda Xisbiga. Dhexda ayay u galeen, waxayna sheegeen in ay qabteen. Waxay adeegsanayaan gawaari yaryara intay ka adeegsan lahaayeen gawaari waaweyn, waxaana lasoo dhexmarinayaa dhulka ama deegaanka wadankaasi Suuriya ayaa lasoo dhexmarinayaa. Nin la yidhaahdo Michael Natis, oo ah nin cilmi baare ah oo ka tirsan macadka la yidhaahdo Macadka Washington ee dhinaca siyaasadaha Bariga Dhexe, waxa uu leeyahay Iiraan waxay isku dayeysaa in kooxaha ka dagaalama wadankaasi Lubnaan, oo ay ugu horeyso kooxda la yidhaahdo Xisbiga, in ay gantaallo u keento, ayadoo usii dhexmarsiinaysa dhinacaasi wadankaasi Suuriya. Sidoo kale inta waxyaabaha uu sheegayo waxaa kamid a in gantaaladaasi ay kamid yihiin gantaaladii la yidhahdo Garaadka, oo loogu talagalay in meelo dhaadheer lagu tuuri karo. Sidoo kaleentana waxaa laga soo geliyay xuduudda u dhexeysa wadamada Ciraaq iyo Lubnaan. Ninkaasi waxaa kaleento oo uu sheegayaa in xuduudda Suuriya ayagana ay kasoo galeen gantaallo iyo sawaariikh lagu farsameeyey wadankaasi Suuriya, kuwaasoo loogu talagalay in lagu dalooliyo ama lagu burburiyo taangiyada. Waana hubka ay ugu jecel yihiin wadanka kooxdan la yidhaahdo Xisbullahi, oo inay ku dagaalamaan ay aada ugu jecel yihiin. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa aada u sii badanayay ama aada loo arkayey tahriibka hubka oo wadankaasi Suuriya soo dhex maraya inuu aada u tiro batay. Suuriya dowlad adag kama jirto. Dowladdii Bashaar al Asad intay meesha ay ka baxday, dowladda waa daalaa dhacaysa, weli dhibaatooyin badan ayaa haysta. Magaalada Suweyda dagaalo ayaa uga furan dhinacaas, iyo kooxda Shiicada meelaha ay degan yihiin dagaalo kalenta ayaa uga furan aagga Laadiqiya oo dhinacaas iyo Lubnaan xuduudda ay ka leeyihiin. Dhinaca Kurdiyiinta dagaalo kalenta ayaa uga furan. Dhexdooda xataa waa isku raran markay aa fiirisid, oo halka kooxood oo isle ma aha. Taas waxyaabahaas oo dhan waxa ay keenaysaa inay sahlayso in hub lagu dhex tahriibin karo ama la dhexmarsiisan karo. Marka maalmihii ugu dambeeyey ama bilihii ugu dambeeyey waxaan arkayna, ayuu leeyahay, in hubka lagu tahriibinayo halkaasi uu aada u tiro badan yahay, inta badanna uu kasoo dhexgelayay wadankaasi Suuriya oo Ciraaq uu ka imaanayay, kabacdina Xisbiga uu isii gudbayey. Meelaha hubka loo tahriibinayo ama kooxaha jooga ee sida aadkaa loo taageerayo ma aha Xisbullaahi wadankaasi Lubnaan oo keliya. Sidoo kale inta waxaa laleeyahay Iiraaniyiintu waxay isku dayaan in ay dib u hubeeyaan kooxda Xuutiyiinta ee ka dagaalamaysa wadankaasi Yemen, gaar ahaan xiratay marinka muhiimka ah ee loo yaqaano marinka Baabalmandam, halkaasoo ay kaga dhaarteen wax doon ah oo u socota dhinacaas iyo Israa'iil inay halkaasi mari karto, ama ayadoo socoto oo usii socota ama iyadoo ka imaanaysa. Taasi waxay keentay in Israa'iil ay dareento dekadaheeda qalayl aada u weyn, oo doomihii soo gaari jiray iyo waxyaabihii imaan jiray ee meesha ka baxaan. Xataa maalin waxaa bilaabatay in la isticmaalo farsamo kalento oo dad muslimiina in doomahaasi la saaro, oo ayagoo Qur-aan akhrinaya iyo ayagoo shahaadanaya iyo ayagoo mikrofoonno waaweyn Qur-aan ku akhrisanaya iyo ay meesha maraan, si ay isu muujiyaan inay yihiin dad muslimiina, dhiigoodana xaaraan uu ka yahay dadka kalenta, sidaa daraaddeed in la badbaadiyey ay khasab tahay. Waana farsamo kalento oo ay la soo baxeen doomaha iyo maraakiibta waaweyn ee maraya Badda Cas, iyadoo laleeyahay dadka muslimiinta taas waxay u noqotay suuq weyn oo dad badan ayaa halkaasi laga shaqaalaysiiyey. Kooxda Xuutiyiinta meeshaas waxay kula dagaalameen Maraykanka oo faraha ay isaga gubteen, 15 maalmood oo duqeyna ku waday. Kabacdina Madaxweyne Trump iyo ayaga heshiis ayay gaareen. Sidoo kaleenta Israa'iil ayay kula dagaalameen oo gantaallo ay roobka uga dhigeen gudaha Israa'iil, iyadoo Israa'iilna sidoo kaleenta weerara halkaasi ay ka geysatay. Maraakiib ayay ku weerareen oo ay ugu dambeysay laba markab oo maalin dhaweyta ay dejiyeen. Dhammaan isticmaalka hubkaasoo dhan waxa uu keenay inuu gabaabsi ku noqdo hubka gudaha wadankaasi Yemen, gaar ahaan kooxda Xuutiyiinta hubka ay isticmaalayeen. Marka waxay u baahdeen hub kalento oo siyaado ah oo dhinacaasi wadankaasi Iiraan inuu uga imaado. Isbuucan aynu ku jirno, dowladda wadankaasi Yemen waxa ay sheegtay inay qabatay hubkii ugu tirada badnaa oo gantaallo leh, diyaarado daroonisa leh iyo qalab kalento oo dhinaca milatariga, kaasoo sida ay sheegeen loo waday kooxda Xuutiyiinta, waxayna ku qabteen Badda Cas, agagaaraha dhinaca ay ka joogaan gacanka Cadmeed oo dowladda wadankaasi Yemen ay gacanta ku hayso. Sidoo kalento ciidanka Maraykanka saldhigooda ku yaala gobolka Bariga Dhexe oo loo yaqaano CENTCOM ayaa waxa uu leeyahay waxaan qabanay hub aada u tiro badan oo hub traditional ah. Hub traditional waxaa la yihahdaa gantaalo aan aada u horumarsanayn, laakiin loogu isticmaali karo oo active ah, oo laga keenay dhinacaasi wadankaasi Iiraan. Hubkaasi tiradiisa waxa uu gaaraya ilaa 750 tan oo sawaariikhda cruise-ka loo yaqaano iyo sawaariikhda kalente ama gantaalada kalente ee lagula dagaalamo diyaaradaha iyo maraakiibta. Waxaa kalento ka tirsanaa ayaa laleeyahay madaxyo dagaal. Waxaa kalento oo ka tirsanaa ayaa laleeyahay diyaarado drones ah oo loogu talagalay in lagu weeraro ciidamada Maraykanka ee aagaasi ka jooga iyo sidoo kalente Israa'iiliyiinta, iyo sidoo kalente in lagu ilaaliyo aagga Baabalmandab haddii ay isku dayaan in maraakiib ay halkaasi soo maraan. Dowladda wadankaasi Yemen ee caalamka uu ictiraafsan yahay, kooxda Xuutiyiintana ay isdagaashan yihiin, waxay aaminsan tahay in hubkaasi uu ka imaaday dhinacaas iyo wadankaasi Iiraan oo lasoo marsiiyey mid ka mid ah wadamada badda caskulaalaya ee Africa, kabacdina halkaasi uuga soo gudbay. Waxay leeyihiin gantaaladaasi markii aan qabanay waxaan fiirinay macluumaadka gantaaladaasi iyo sida loo isticmaalo, farta ay ku qoran tahay. Waxaana noo soo baxday oo aan aragnay in gantaaladaasi ay ku qoran tahay farta Farisiga ee wadankaasi Iiraan ee looga hadlo ama laga isticmaalo. Taasina waxay noo muujinaysaa in gantaaladani ay yihiin kuwo lagu farsameeyey wadankaasi Iiraan, sidoo kalentana loo waday kooxda Xuutiyiinta, shirkad wadankaasi Iiraan laga leeyahayna ay soo farsamaysay. Wargeyska la yihahdo Wall Street Journal waxa uu leeyahay maalmihii ugu dambeeyey kooxda Iiraan laga taageero ee Xuutiyiinta dagaalo ayay waxay ka wadeen Badda Cas. Taasina waxay muujinaysaa inay isticmaalayeen gantaallo laga keenay dhinacaas iyo wadankaasi Iiraan. Haddaba waxaa la leeyahay nin lagu magacaabo Maxamed Baasha oo ah ninka iskale Pasha Report meesha la yihahdo, oo shirkad Maraykana oo dhinaca amniga kala talaysa wadankaasi Maraykanka, waxa uu leeyahay dhammaan waxyaabahan oo dhan waxay noo muujinayaan xilliga lagu soo aadiyey in kooxda Xuutiyiinta gantaallo tiro badan ay isticmaaleen. Sidaa daraaddeed bakhaaradooda gantaaladii ku jiray ay faaruq noqdeen ama ay kabaabsi noqdeen, ayna u baahan yihiin saaxiibkooda wadankaasi Iiraan in ay ka heli karaan in gantaallo horleh la siiyo oo halkaasi ay ka isticmaalaan. Inkasta oo dagaal socday muddo 12 maalmooda lagu qaaday wadankaasi Iiraan, saaxiibadoodii gobolka Bariga Dhexena la wiiqay, laakiin haddana Iiraan dhanka kalenta waxay aada isugu dayeysaa in ay samayso comeback oo ay soo laabato, oo inta hadda xabad joojinta lagu jiro ay dib u active garayso kooxda Xisbullahi wadankaasi Lubnaan ka dagaalamaysa, xuduudana u saaran Israa'iiliyiinta dhulka ay Falastiiniyiinta xoogga uga haystaan, iyo sidoo kaleenta kooxda Xuutiyiinta, inta aanba lagu dhawaaqin in dagaalka magaalada Gaza uu soo gabagaboobayo, iyadoo hadda wadahadal uu u dhexeeyay Israa'iiliyiinta iyo sidoo kaleenta kooxaha wax iska caabinta ee ka dagaalamaya gudaha wadankaasi ee Falastiin. Marka Iiraan waa iska diiday warkaani ka soo baxay CENTCOM iyo dowladda wadankaasi Yemen oo ay in gantaallo ka soo baxay ama ka imaaday dhinacaasi wadankaasi Iiraan ay ayaga gantaallo ka imaaday dhinacaasi wadankaasi Iiraan ay u wadeen dhinacaasi Xuutiyiinta. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee wadankaasi Iiraan, ninka lagu magacaabay Ismaaciil Baqaa'i, oo maalinimadii Khamiista ahayd ee shalay hadlay, waxa uu sheegay inaysan jirin haba yaraatee wax huba oo ka imaaday wadankaasi Iiraan oo loo waday dhinacaasi Xuutiyiinta ama kooxda Xisbullaahi. Waxa uuna ku sheegay hadalkaasi inuu yahay marmarsiyo Maraykanka iyo Israa'iiliyiinta ay rabaan mar kale inay dagaal ku qaadaan, oo uu yahay hadal aan sal iyo raad toona lahayn. Guudahaan intaas ayaan rabaa inaan kusoo gabagabay qodobkaasi ku saabsan Iiraan oo garbaheeda ee gobolka Bariga Dhexe ku lahayd mar kale dib u habaynaysa. Adiga aragtidaada qaybta hoose nagula wadaag. Daawadu maxay kula tahay? Iiraan dib u habeyn ayay bilowday mase waa marmarsiyo kalento oo Maraykanka iyo Israa'iiliyiinta ay rabaan inay ku weeraraan wadankaasi Iiraan? Intaan mar kale kulmayna waxaa idinkaga tegaya sidaasi nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.